فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Wasiyadan dabcan xalqadan waa xalqadii 12aad oo xalaqaadkeena ka mida. Wasiyadana waxaa weeye alwasiyatu bilikhaari min dikri haadimi ladaat. Waxaan nala farhayaa oo nabigu inoo daarmahay sal allahu alay wasalam inaan badinno sheegidda midka macyaalka gooya. Ka macyaalka gooya dabcan waxaa weeye mowt weye. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul llahi sal allahu alay wasalam, nabiga alayh salaam waxaa ka sugnaaday oo uu yidhi, Abu Hureyra ka warinaya: aksiruu badiya dikri haadimi ladaat, midka macanyaalka gooya badiya sheegiddiisa, yacni almowt weye, waa mowt. Dabcan macanyaalku waa kuwe? Macanyaalka dabcan baashan adduunyada ah waxay leedahay dhadhan, waxay leedahay aragti, waxay leedahay maqalyo, intaasoo dhan waxay maaragtay naftu ku macaansato weeye, ama dhadhan ama aragti ama maqal, balkan wax sii jiri ma aha. Ama jannada ruuxii la geliyo, Alla subxaanahu wa tacaala waxa isaga ah wax u waarinhayo oon ka qarsoomaynin wey. Haa, waa waxaan ka qarsoomaynin. Nabiga sal allau alay wasalam wuu isagoo inoo caddeeya noo sheegay ruuxa jannada la siiyo wixii janno ee la siiyey wax ka qarsoomaysa ma aha, wax u muuqanhayo wey. Marka waxaa weeye taasaa iska leh waaritaan iyo weydiisi iyo ku dadaal. Waxaana leenahay: allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka jannata wanacuuduka min annaar, allahuma nasaluka jannata wanacuudu bika min annaar. Waxaa weeye jannada ruuxu saddex goor weydiista, saddex goor ruuxii weydiista jannadu waxay leedahay: rabbi addoonkaada isoo geli. Naarta ruuxii ka magan gala saddex goor, naartu waxay leedahay: rabbi addoonkaada iga magan geli. Saa daraaddeed nabig ka sugna sal allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan umuurta ayada ah aan weydiisanno oo jannada ah ayaa ma naartana ka magan gallo ayaa waajibaadkeennii ah. Midkanna aan xusuusiisa badinno. Marka xalqadanna halkaasaan maaragtay aan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco.